Maalin oo dhan intay adhiga soo dhex wareegaan, yaynaan isula imanin, cadowyadeennana yaynaan ka farxinin xagga hoose ku rafanaya ee gudhaahay.
Gabadaas ma raada imaanay, gabadaas ma raadiyo raadaal bay ahayd? Gabadaas cajiib bay ahayd, warka keeni jirta.
Raadiyo bay ahaydoo islaam.
War Gabada waa naqan caliga ku cali ba caliga ka shekeydha caliga inanta inaadan bal cali gabaha ka waran. Cali waa anaaba la yidhaahdaa.
Gambooyinkaa u warrami jiray, ma garanaysa?
Gambada dumarka waan aqaanay iyo bal caligaa nooga sheke caawa, maxaad ugu darta caawa?
Dee wuu ku jiraa Cali Gambo, sheekada Cali Gambo miyaanad aqoon?
Kuma
Cali baa habeen, Cali baa dee isugu sheekeeyey geed.
kuma jira Inaadan adaa taasaa ka
Dee inaan rahay muudka gal, maxaa khaldan dee? Cali maxaad Dee maxaad uga doodi?
Dee waa tan kuweydiiba taasi.
Waxaanu kugu nidhi islaamaha gambadoodu Cali waraystaa baan.
Waa jawaankii ruwaadda dhigi jiray weeka inala hadlaya.
Markaasuu dee hadduu yahay jawaan, jawaan waa ma dumaran.
Inaadan waa islaam horta, waa islaam dhammaantiinba, maasha Allah ey.
Jawaan maahe, jawaan maahe.
Adiga iyo asxaabtaadaba waa salaamantiin horta marka hore. Dhammaantiinba intan garanayo, inaanan garanayn, kuwa cusub iyo kuwa waxaan kuli horeba waa islaamayaa. Caligaasaa yara diiday horta inantaas inay sheekada cali laga daba geysan rabay caawa, laakiin lagama daba geyn.
Dee Cali Gambo.
Ku noqon maayo. Maxaa haysan caawa? Dalka suti la iibsaday, waxaan ku idhi aynu kala dooranay xarash iyo madaxa, ee madaxii aynu qaadanay, xarashkii qaadanay.
War heedhaha waan salaamaya.
Waa maxay Calaalka iyo hadalladan go'ayn iyo cabashada joogtada iyo waxaa maxaa keenay?
War mulkiilaha qaranka. War heedhaha.
Waxaas mar bay taagnaayeen oo mar baynu kala dooranna.
Alla dadkan hadal.
Ha la dul qaato. Waxaan ku idhi baasha waynu celinay, waynu qaadanay, innagaa doorannay.
War heedhe.
Gardabeed gugubana islaam baa laga sheegay baa la yidhi.
War heedhe, mulkiilaha qaranka horta waan salaamaya. Horta waan
Allahu akbar. Oo inaan xaggaa lagaga diba, xaggaa joogta xilligan?
Ameerikay joogtaa, salaadii subax baa loo eedaamaya.
Horta ma lay maqlaya?
Salaadii duhur baa loo eedaamaya, duhur.
Ameerika may gaarin xitaa salaada subax xilligani.
Horta ma lay maqlaya aniga?
Waa salaadii duhur bay
Waryaa ilaahay
Dee maasha Allah, dhegaysta, maxaa idinka khaldan? Gala muudko.
Anigu ma geli karo, aniga caawa la iga dul qaato, wallahi ma geli karo, telefoonka igu waashay.
Afka isku qabo.
Bal hadda
Haye, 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 inaadan ku soco, maasha Allah ey inaadan.
Mee anigu waxaan idin leeyahay horta wadanka inaan ka dayriyo oo dee dhiba yacni ka dayriyo sidii qof aan muwaadin ahayn, anigoo hadda yacni xusbi mucaarada haddana iska dhigo oo is idhaahdo xusbi mucaarada taageerta, haddana wadanka anigu waan u turaayo, lexe jeclaa iga haysa. Waxaa la sheegayaana wax iga wada nixinaya weeye. Marka anigu kelmadan hadalka idinku soo koobaya waxa weeye, ninkan laleeyahay warqadba dhulka la wareegaya, yacni ile adduunka sharci baa layskula fadhiistaa. Waxaan doonaya inaan sharci ku wada hadallo. Anugu hadalka Ibraahim Caydiid waan dhegaystay, dadka ugu horeeya wararka Ibraahim Caydiid helaan ka mid aha. Haddana yacnihii eeg, qofku matalaad waa inuu ka soconaya markuu shirarka ka qaybgelayo, ila waxaa lala shirayaa waa halka bahashii Cali Gambo. Dee imika ila rag baynu la sheekaysanayna, dumarku keligood ay Cali Gambada warka keeni jirtay iimaanay, laakiin imika waa macal raggii tiktokanaaba Cali Gamba aba Cali Gambaa la sheegayaba tiktokana saadinayay. Waxaan idin weydiinayaa, ninkan la sheegayo matalaada uu ku fadhiyo maskabka uu shirarka kaga qaybgelayo, ila eeg waxaadaa wasiirka, haddii bidkii danjiraha, afhayeenka, yacni ee qofku waa inuu teetal huwan yahay. Ninkani teetalka uu shirarka kaga qaybgelayo horta marka ugu horeysa waynaynu ogaano. Taas iyadu waa qodob. Iimaan baaba sanqaraysa iyaduna ahayd. Ta labaad, waan ku salaamayaa adigana khabiirka oo talabaadan idin weydiinayaa waxaa weeye, wuxuu hashumaankaygii gademo maasaar bay liqda. Talabaadan idin weydiinayaa waxaa weeye, Cabdiraxmaan horta Cabdiraxmaan inuu caafimaad qabo ma laga warhayaa yeen kale? Wallaahi anigu intaasan hadalkayga ku kooban yahay, waaba yaabsanahay dee muudkaan gala waka.
Salaantii gubta waan ku salaamaya inaad adiga iyo gabdhaha kale.
Horta ninka xiirana madaxtooyada fadhiya u taliyaa
Odhanayaa ii kaadiya bal, laba eray baan odhanayaa, ii kaadiya bal. Hortaad baan idiin salaamaya dhammaantiina ba, maasha Allah. Si gaaran u sameynaya caawa yara xanuunsanaysaa baan u malaynaya sida hadalkeeda iga muuqata inaad Ilaahay ku caafiyo.
Malaadurayga baa kugu xumaaday. Inaadeer heedhe, horta waxa la yidhi beentu waa maxay baa la yidhi, beentu iyo waa war aan la hubsan. Anigu mar kasta waxaan jecelay waxaynu sheegayno inaynu xaqiiqda ku salayno, yaynaan degdegin dadkeennu, yaynaan degdegin ilmaadeerayaal. Ninkan laga sheekaynaya haddeer nin baa halkaa ka dhawaajiyey, ma garanaya ku ahaayo, wuxuu yidhi waa nin Itoobiya walba wax halkaa ka shaqayn jiro walba waxaasa waaye nin Itoobiya u shaqeeya. Ma waxaynu markaa ku salayn karnaa inuu Somaliland dirsatuu Somaliland wax ka yahay? Dee waynu ognay niman badan oo reer Shixisaxaaqa ama reer Somaliland ciday doonaanba ha ahaadaane ayaa dee Itoobiya u shaqeeya. Dee shirka hadduu ka qayb galay oo uu Itoobiya
Inaadeer Muqdishaa ku idhi, maha Etoobiya, Muqdisho. Laakiin imika Hargeysuu joogay.
Dee Muqdisho Hadduu nin Muqdisho ka socday ahaa, ma inagu markaa ina metelaa? Maxaad inoo bahdilaysaan markaa?
Hargeysuu joogaa imika, waa la taliyaha arrimaha siyaasadda.
Maysamaayo wax ma idiin sheegaa? Dadkii way soo degsadeen oo qololbaa imika furan laleeyahay, ha la isku rogmado, ha la isku keereeyo, hala reer Shiqisaxaqo way waasheen. Dowladdan waxay moodayaan hadday dowladda dhaliilaan inay dhaliileen inay qof dhaliilayaan. War meeshan ha isku ceebaynina, annaga cadowaa meel walba inoo taagan. Odaygan hadduu khaldan yahayna waa la qaban, ila intaasoo kunoo qof baynu leno meesha taagan. Haddaanu qaldanayna dee waa la arki doonaa. Laakiin nin baa meel ka cararo wax saxeexay, muxuu saxeexay? Hadduu wax saxeexana la arko.
Adiga laftigaa Beelagubaay, beelagubaay.
May, mid kale waynu ku daraya safiirka
Beelagubaay.
Yar sugin adeer, ba wax yar, ba wax yar sugin adeer.
Danish safiirka Sweden ee Muqdisho jooga ma dhegeysateen hadalkiisii?
Beelagubaay dee dowladda Somaliland reer ma ahay, reerka ka daayay waxaana reeraynaysaa la nacnayo la waxaan la hadalko.
Reer maaha. May safiirka Sweden.
Ha waaba aarkow yar sugin adeer, waynu dhegeysanay safiirkaane.
Haye.
War hee dhaha, inaad anigu ma gelayo nin kalaa sheegaysaan iyo arrintan kale, laakiin mid baa loo baahan yahay. Maanta anigu waxaan dhegeystay kan la yidhaahdo wasiira dowlaha arrimaha dibadda ee kan Balcad la yidhaahdo ee Xamar. Wuxuu meeshaa ku soo daray safaaradaanu furanaynaa Hargeysa, qunsuliyad baanu u magacaabaynaa, halkaasuu marayay. Marka maadaama xitaa arrintii kaleba marka laga yimaado uu safaaradihii wax ka hadlaya, safaaraddeenu way joogtay oo horeba waa teerka u joogtay.
Waan ku heshiinay buu yidhi Caabiyow, Etoobiya waxaan ku heshiinay inay safaarad labada safaaradda Etoobiya maxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Xamar, ma garanaysaa, ay dib u furaan, qunsuliyadana ay ka dhigaan meesha la yidhaahdo Garowe iyo iyo Hargeysa.
Haa. Oo wuxuu ka dhigaya qunsuliyadihii dib u soo celiyaan oo soo magacaabaan. Marka markay halkaa marayso, xukuumaddeena waxaa looga baahan yahay inay hadasho. Hadal baynu uga baahanna hadasho oo arrintan kaleed ka dhigto heshiiskan la galay inaan iyadu qayb ka ahayn oo aanay khusayn.
Iyo xaggee u socota? Waa Socota waxaan iye ku soco.
Haya sugday, inay hadasho ayaa looga baahan yahay oo warqad soo saarto official ah ama hadasho oo arrimahan oo dhan ay dadafaysaa looga baahan yahay. Haddii laakiin aamusto, dee shaki weyn baa imanaya ilmaad eraya.
Walaa hal kelmadoo quraan idin odhanaya walaal, waan idinka tegayaa. Inantan Beelagubaa waxay tiri waxaynaan arkayno aynaan shaahido u ahayn bay tiri. Walaalo, dadka Somaliland degan ama shacabka ee Somaliland jooga dowladda kuma kalsoona, waayo sababtana waan kuu sheegayaa. Raggii dowladdii hore ceelka ku riday ee Soomaaliya ka saaray dowladnimada, ee ka saaray maxaan ku dhahay ku-meelgaarka, ee qalinka Somaliland ku hoosgeeyey, ee maxaan kugu dhahdaye kursiga Qaramada Midoobey Soomaaliya u saxeexay baa maantana jawiyo hoose kula duulaya quruxay, ma garatay? Marka halkeebaa halay tusay aan arko ma shaqaynayso, waayo horeba dee laguma tusin, ma horaa laguu tusay? Hore laguma tusin, maantana lagu tusi maayo dee walaalo, waana taa fahantaa.
Inantani Inantani weliba waxay tidhi ilaa qoytaa layska dhigay qolkan laga dhegeysta. Caabiyo ogow, qolkan ilaa qoytaa laga dhigay.
Aadna waa waan idiin salaamaya. Haa, marka dadka shacabka Somaliland masiibada ku jirta waxa weeye
Way miyaanay ahayn tii Burco u dhoweyd?
ay kalsoonidii ka qaaday waxa weeye walaalo markii hore
Maxaad adigu ogtahay? Adigu waxaad moodaysaa inaad keligaa qolkan dhegeysatay. Meel walba qolkan waa laga dhegeystaa, caabiyo saa ogow.
meel walba waa laga dhegeystaa qolka, baadiye iyo waxa kugu iyo magaalo iyo miyiba waa laga dhegeystaa. Laakiin walaalo
Meel kastaba waa taagantahay, maasha Allah, oo adoo habeen dhow barasaab doonaya baa meel walba aad taalahay. Bal ku soco inaade.
Ha, marka walaal anigu intaa yarba ku darsanaya, waan iska tegayaa, ma fahantay?
Dadkaad raadinaysaa.
Marka walaal intaasaan idiin sheegayaa, waayo maalintii uu Muuse Biixi la kulmayey maxaan ku dhahdaa Farmaajo maalintii uu la kulmayey Jabuuti dee waa iyo Mamoto siduu u qaylinayay wadigii arkayay, wixii ka dhacayay wadigii arkayay, waxba inoomay dahsoonayn sheekadu, Daahir iyo Shamis bay ahayd.
Anagu anagu waxaanu samayno garan mayno, wuxuunbaa intaa la sheegayaa.
Ma garatay? Markaa tii hore ee kulmiyiheenii hore uu maxaan ku dhahay Soomaaliya kumeelgaadhka kaga saaray dowladda kaga dhigay ayaa walaal maantana dadkii taa sameeyaa maantana jooga. Marka kalsoonidii waa saaxaday ka baxday quruxay. Marka waa la waalanayaa dee. Intaasoo sanana waa wadanka waa la joogay, dadkiina waxa lagu qufulo maskaxda laga dhaadhiciyey dowlad baa tihiin. Maantana qoladii halka shalay idin geysay ha idin geysa dee waa lama shaqaynayso. Marka anigu halkan waxba kama sheegayo, laakiin wax badan baa jira.
Waad mahadsantahay inaade. Waxaan ku uri, maasha Allah, weliba iminka Iimaan Ducaale weyn qolka mucaarad baanu samaynaynaa. Bisinkiiba habeen dhaweed isugu tagteen oo eryateen oo weliba tuurteen.
Oo yaa kuu sheegay?
Markasta Waxaan ku dee soo YouTube-ka laidin geeyey idinkoo bisinka eryanaya. Iimaan Ducaale ku kacday sideedii ku kacdayoo waxaan ku uri gaariga iskala degi gaadhay.
Ilaahay ka cabso. Iimaan Ducaale dee say u joogta habeen habeen bay quraan saar u baahantay, sooma ogi?
Ya, waa inaan u doodaa bisinka. Waxaan ku uri, Iimaan Ducaale maxaad u tuuri weyday marka?
Oo gidigood waa wada.
Maxaa lay tuurayaa inaadeer Caabiyow? Iimaan Ducaale inaadeer kama leexato sharciga, sharcigay ku taagantahay. Qofkii sharciga inaadeer ka leexdo de way tilmaamaysaa. Cidna maan caayin, cidna maan habaarin. Waxaan u sheegay inay khalad reerkeeda ku caayaysay baan u sheegay, oo qol reerkeeda laga caayay iyaduna ay barbarka kaga qabatay reerkeeda cayday. De waxaan ku idhi, inaadeer maxaad reerkaaga u caayaysay? Dee ma tihid reerkaaga, sheego ciddaa tahay, maadaamaad iyadoo qol reerkaagoon waxba lagu lahayn uu ka furan yaho lagu caayay, adiguna aad barbarka reerkaagii kaga qabatay. Kelmadii unbay halkan la soo fadhiisatay.
Ka booda, ka booda, ka booda dee arrintaa imika waa iska ka caabi laftigiisaa jambal wadee, ka boodee Iimaanay.
Qof show Qof show dhegeysta Oo qolka qof dhegeysta show qolka oo YouTube kale ka dhegeysta baa ii sheegay bogta markaasuu kaalay habeenka dhowdu waa isku kacdeena, ka war meesha shaqada anuu joogo maxaad aragtay?
Ma joogtee. Oo Ilaah baa Caabi qof
Saasun baan u eegay. Wallahi meesha shaqada anuu joogo dabeetana YouTube buu ku dhuftoo dabeetana markaasuu qosolkaasa iga dhamaaday moogta saan niyo habeenka waad maqnay.
Kuwa YouTube-ka ina geeyaad qaar ka taqaanaa qolka geeya?
Ma aqaana, YouTube ku ka dhegeysanaya moogta.
Waxaan moodaya inaad kuwa lacagtan iiga keen.
Caabi, magaca iska soo bedelo, magac kala soo qaado, arrimaha tilmaamay.
War odayada hadalka usii daaya haddaba, war soo dhawaada.
Waa jin weeyaan, waa jin weeyaan ninkaas saaxiibadan.
Inankaa Cabdilaahi khabiirka Arabsiyo.
Ku soco, ku soco. Ninkaasaan la kaftamaya saaxiibadan nahe. Caabi baan yar ereeniyey.
In adeer waaba bedelaa in adeero habeen dhaweed dee waxaa ku joogay kaygii kale.
Dhangadee, dhangadee.
Arabsiye khabiirka haynaga dabageeyaan wararka ku socda dee.
Iyo Cabdilaahi, inankan Cabdilaahi isaga laftigiisa ma taqaanaa? Ninkan waa nin odaya isle.
Haa, Cabdilaahi may ma aqaan anigu Cabdilaahi. Soo dhow. Cabdilaahi.
Waxaa soo wada dhawaada bal waxaad wararhaysaan dee ilaa maanta dayraa lala wareegaya. Anigu waa naxsanahay ilmaad reel, aniga afkiibaa juuqda gabay baan taaganahay. Dee anigu habeeno dhawad odayga barasaabadii baaban ku haystay. Dee imika maxaaba keenayba barasaabiya?
Anigu Intaan ka gaarsiiyo maasha Allah, anigu xukuumaddan maba dhaliilaba. Dhinaca sharciga marka la eego, markaan arkay arkay ka taagan tahay aanay soo akhriyinba, maxaa la yidhahdaa, dee howlo badan juuq iyo jaagtoona ma idhaahdaba.
War horta Cabdiraxmaan ma la hubaa inuu ah war horta Cabdiraxmaan
Waxaan ku dhahay nafteeda dib u noqo. Su-aasha mee aan idiin sheegaya, aan idiin sheegay, soo barasaaba lama magacaabin habeenka dhawey.
ay Haa.
Xukuumadda marka xukuumadda hore tagto, wasiirada iyo agaasimayaasha la dhacaa xukuumadda, laakiin hay'adaha madaxa bannaan iyo barasaabadu marka madaxweynaha cusub ay magacaabo, wuxuu warqadda dikreetada uu ku magacaabay ku soo saara iyadana inuu kuwii horena eriyey oo xilka qaadis ku sameeyey.
Haye.
Hadda waxaa la magacaabo keliya sidii ay wasiir ahaayeen barasaabyo keliya. Iminka gobol kasta wuxuu leeyahay laba barasaab. Miyay dhinteen?
Marka kuwii hore lama Kuwii hore lama
Xagga lagu eriyey? Lama eryinba, xilka qaadisba laguma sameyn.
Kalena way joogaan, kuwo kalena waa la magacaabay.
Marka miyay dhinteen? Maxagay qabteen? Bal adigu ka sheekay. Markaan arkay waxaasi dastuurka ma eegaan nimanka. Anigu waa yaab mama
Oo dee inaan
Waxba eryi maayo.
madaxtooyada horta mama faragaajo.
Meesha dowlad cusub baa ka dhalatay.
Ya Ya inaade.
War dowlad cusub baa meesha ka dhalato, waa baneeya un dowladoodun bay soo dhisanayaan.
Laakiin
Kuwana automatically
De anigu waan sheekeeyey inaad waxaan si maasha Allah waxaan soo qorqorta, anigu waan sheekeeyey.
Cabdilaahu sharciga
Barsaabada waa lagu degdegay, sidaa may ahaan jirin dowladihii hore. Beryo dambe uun in wax la bedelo mooyaane xaaladda barsaabadu dowladda lasoo magacaabaya kuma jiri jirin, laakiin waa farsamo xumada xusbigan meesha qabsaday.
May May Barasaabka marka xilka laga qaaday waxa la yaab mudane waxaan gartay inaan xilkii kaa qaado, waxaan u magacaabay hebel hebel, saasaa la odhan jiray.
Cabdilaahu horta
Laakiin imika waxaa la yidhi magaalo heblaayo waxaan u magacaabay barasaab hebel, magaalo heblaayona barasaab hebel.
Ilaahay midka kaleba aamusay Subxaan Allah.
Ma cid kale hadlaysay?
Haa, waxaan inankaa Cabdilaahi baan doonaya su-aalan weydiiyo, hadalkana inaynu kala helaa fiican.
Haye, weydii.
Eeg, waxna waa sharci, waxna waa waxaynu wax ku dhaliilayno. Ilmaa reer innaga laftigeenu kala dhaliilka iyo bal sharciga aynu kala saarno. Okay. Eeg, haa, eeg, demee waynu dhaliilaynaa xukuumaddu wixii ay dhaliil leedahay, waxna waa wix sharci ahoo dee dastuur jebin ah. In aynan kii hore iyadan xilka ka qaadin mid dambe magacowdo, ma shay ma yacnihii dastuur jebinbaa mise oo dee waa yacnihii sharcigii bay ku xadgudubtay? Bal inankaa anigu Cabdilaahi baan weydiiyey. Eeg, because in la iska fiican.
Maasha Allah. Maasha Allah, waan ku salaamayaa. Meeshan dee doorasha ka dhacday. Doorasha markay ka dhacdayna xukuumaddii hore ee Kulmiye meesha joogtay waa laga guulaystay.
Dhawaad.
Haddii laga guulaystayna automatically bay u dhacday dowladdii. Jurisdiction ay haystaan oo meesha ay ku fadhiyaan ma jirto. Ninkii magacaabay ee madaxweynaha waa laga guulaystay.
Okay, su-aasha kalen ku weydiinaya isugu intaadan dhammaynin, adigu xusbigee baa taageertaa?
Ma anigu?
Haa.
Anigu xusbina ma taageer, waan dawaqsanahay.
Waayo, ku soco.
May kaade, wax yar isug, may sug inaadeer intaad dhamayn waxaad may isug inaadeer.
Point yar, point yar
Ha, kelmad keli baan kugu daraya. Haddii sidaa tahay, taliyayaasha ciidamada waxa magacaabo madaxweynaha. Madaxweynihii hore wuu tegey, maxay ula dhici waayeen?
Taliyayaasha hadduu alla kure kuwa ciidanku waa dee way kala duwan tahay. Waxna waa ciidan, waxna waxa weeyaan hadduu alla ku rooyahay waxna waxa weeyaan waa dadka safiiliyanka caadiga. Ciidanku mas-uuliyad culus bay hayaan. Ma garan karno hadduu alla kuu rooyahay weli muu magacaabin.
Sharciyadda may sharciyadan kaala hadlayaa sharciyad.
Hold on, hold on, hold on, daan dhameeyeyso. Madaxweynuhu isagaa xaq u leh inuu soo magacaabo hadduu alla kureeyay taliyayaasha iyo jananada ciidanka, isagaa xaq u leh. Dowladdu weli process bay ku jirtaa, hadduu alla kuu rooyahay dhismay ku jirtaa. Madaxweynuhu soo celinaya.
Inaadeer horta Jawaabta horta saa u taqaanin in maadeeraya. Anigu waan yaabaa dadkeenu si wuxuu u jawaabaan. Anigu bursayska iyo inuu soo magacaabo kuma diidani, xaq buu leeyahay. Waxaan ku yidhi dastuurka Somaliland muxuu farayaa xukuumadaha iyo hay-adda fulintu maxay faraysaa? Xukuumadi markay dhacdo ee xukuumad cusub timaado, automatic wasiirada iyo agaasimaha la dhacaa oo loo soo magacaabaa jagadoodii. Laakiin hay-adaha madaxa bannaan, ciidamada, maxaa lagu yidhahdaa, madaxdooda barasaabadu ma raacaan. Madaxweynaha soo magacaabo barasaabka markaa iyo hay-adaha madaxa bannaan leh, kii horena area oo ka qaada xilka qaadis ku sameeya.
Dee barasaabadu mayna xil wareejin bay sameeyaan be sida caadiga sharciga xil wareejin bay sameeyaan, lama dhacaan.
ya. Haddee madaxweynaha digreetada Dee ma garanayno.
Sharcigii Somaliland sidii caadiga maa la bedelay dee imika Cabdillaahi?
Hadda magacaabis baa la sameeyey, xilka qaadisna lama samayn.
Marka qaabkan Cabdillaahi u jawaabay dee sax mahayno. Dee ma dastuurkii Somaliland baa la bedelay? Dastuurka Somaliland iyo dastuurka Soomaaliya hadda isku wada gee. Barasaabku xil wareejin buu sameeyaa, xaflad baba loo sameeyaa sidii intii aan joogay xitaa wadankii iyo intaan kasoo maqanayba. Maaha la automatical.
Xil wareejinta soo laga tirsan maayo?
lama dhacayo.
Miyuu iska cararaya? Soo khasnadii iyo xisaabtii laga tirsan maayo? Miyuu iska tegaya?
Dee Sacuudiga Automatic buu la dhacayaa baa tiri.
Shaqadiisa, no, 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 shaqadiisa markuu waayo waa laga tirsanaya, mas-uuliyadduu haya baa laga tirsanaya.
Maye, maasha Allah baa su-aasha ku weydiiso. Waxaa tiri may wuu la dhacayaa baa tiri xukuumadda.
Ma dhici maayo dee. Macnihi waxa weeyaan tadmiinis in la soo celiyo dikrooto madaxweyne lagu soo celiyo mooyaane, dee ma haysto mandate uu meesha kusii joogo, jurisdiction ma haysto. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi waqtigiisa wuu dhammaaday, marka waa laga tirsanaya, mid kalaa imanaya ciddii loo soo magacaabay hadduu alla kuu rooyo kaasuu dee u tirinaya.
Sidaa iminka aad uga jawaabto ugamaad jawaabin dee. Markii hore su-aasha lagu weydiiyey si kalead uga jawaabtay, way ku maqlayeen dadku iyo ku socda, si kalead uga jawaabtay markii hore.
Anigu su-aashaan rabaa, eeg, ninkan waxa tii mandate ma haysto, waa run. Waa in mandate kale la siiyaa xukuumadda cusubi, ama isagii u daysaa meesha oo mandate cusub siisaa, ama xilka qaadis ku samaysaa. Hadda waxaa la magacaabay barasaabo cusub oo loo magacaabay jagooyinkii loo magacaabay. Barasaabyadii horena xilka qaadis laguma samayn, weli jagada iyagaa haya. Waana kuu sheegay, dastuurku wuu kala reebayaa, waa in madaxweynuhu xilka qaadis ku sameeyaa.
De miyuu magacaabay isagu?
Oo warqad
Muxuu ugu samaynaya? Miyuu magacaabay?
Laa xawla illa, muxuu ku samaynayaa?
Isaga maxil bay u hayeen? Isaga maxil bay u hayeen?
Ka caqligeena oo ka caqligeena
Oo taliyaha ciidamadu maxil buu u haya markaa? Yuu haya taliyaha ciidanku? Haddayna dee dastuurkiiba garanayo, waa xaaladeenu waa xaalad kale.
Ilmaadeer sharciga barta, ilmaadeer sharciga barta.
Kelmadda barasaab baa xitaa dembiya. Waa guddoomiye gobol, sharciga dastuurka ku taalla. Inaadeer sharciga dalka barta. Barasaab maaha, waa guddoomiyaha gobolka Togdheer ama guddoomiyaha gobolka Saaxil oo kale la odhan karaa. Dastuurka kuma taalla barasaab. Horta inaadeer soo akhriyo.
Baxdo ilaa dowladdiisa barasaasay ahayd inaadeer, waa gudoomiyaha.
Gacanka
Haa,
Labadaba waa la yidhaha, both same inaadeer, gudoomiyaha gobolka la yidhahdaa.
Labadaba waa la yidhaha, laakiin
Waa sax.
Dadka aad ula qabsado iska isticmaala un, ma ogtahay?
Barasaabkana waa la yidhaha. Waa isku mid un, waa isku mid un
Barasaabka dastuur baa iska isticmaalaan, laakiinse waa guddoomiye sharcigeeda dastuurka.
Ha yacni 50 sanaa la isticmaalayay, saa maad garanaysaa inaadeer, ilaa dowladdiisa.